Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 51aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Alcaarifu aljaahil. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay qofka wax yaqaana haddana jaahilka ah. Waa qof jaahil ah laakiin waxbuu garanayaa. Marka muxuu yahay kaas? Wuxuu yihi Ibnulqayim: falow carifa alcabdu kula shayin walam yacrif rabbahu fakaannahu lam yacrif shay'a. Ha, falow carifa alcabdu kula shay, haddii qofku uu garanayo wax walba uu garanayo, waxyaabo badan buu yaqaanaa, laakiin lam yacrif rabbahu, ilaahiisi ma yaqaano, rabbigiisa ma yaqaano, laakiin macrifo kaloo tiro badan buu haystaa adduunka. Hadda dadka culimada fulaan, culimada sayniska, culimada fulaanka, culimada kan ayaad maqlaysaa. Marka wax badan wuu garan, laakiin Allah ma yaqaano subxaanah. Qofka maxaa la odhan karaa marka? Fakaannahu lam yacrif shay'a, waaba isagoon waxba garanaynin buu lamid yahay. Qof jaahila qofkaasi weeye. Marka saasaa loogu magacaabay alcaarifu aljaahil, qof wax garan laakiin jaahil ah. Sheekhu macluumadaa wuxuu sheegay kitaabkiisii Igaathatu Lahfaan. Haddaba qofka jaahilka ah oo iska dhigay inuu wax garan laakiin aan alla aqoonin, xataa walow naala kula xadin min xuduudi dunya, xitaa adduunka oo dhan hadduu dheeftiisa iyo birbirhkiisa iyo macaankiisa iyo xoolihiisa hadduu helo, ladaadkeedii iyo macaankeedii iyo shahwadeedii, laakiin bimaxabati illaahi uusan garanayn ilaahay jacaylkiisii iyo ashawqi ilayhi, ilaahay oo loo hilooba xaggiisa, iyo weheshigii rabbi iyo diintiisa uusan waxba ka garanaynin, waa sida isagoo qofkaasi uusan lada helin, wax nicmaa helin, wax indha ku qabowsadaan meel helin. Bal ida kaana alqalbu khaaliyan can dalika baa le, haddii arrimaha aan sheegno wanaagga aba qalbigiisu aan haysanin, caada tilka alxuduudi walladaat, waxyaabahaasi waxay ku noqon doonaan cadaaban lahu walaa budda, isagayba cadaab ku noqon doonaan waxyaabaha isaga ah. Haddaba waxaa la odhan karaa qof wax yaqaana qofka alla garanaya subxaanahu wa tacaala, kaas wey. Macluumo labaad buu sheekhu wuxuu yidhi: calaaqatu alkhuluqi biddiin, akhlaaqda diinta halkay ka joogtaa. Sideedaba khuluqa iyo akhlaaqdu, diintu waa akhlaaq. Addiin, wuxuu yidhi Ibnulqayim, addiinu kulluhu khuluqun, faman faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin. Bal ogow, diintu kulligeedba waa akhlaaq buuri. Qofkii kaagaga sara mara xagga akhlaaqda, qofkaasi ogow diintana wuu kaagaga sara maray. Meeqaad aragtay oo dad culimo ah oo diinta wax ka garan laakiin caytamaya, afkooda waxa ka soo baxaya aad yaabayso, kelimooyinkii xunxumaa ee fuxshigaa ku qowlaya, waxba aan ka dhowrsanaynin. Marka diintu waa akhlaaq. Diinta qof kasta oo kaa akhlaaq badanna waa kaa diin badan yahay. Ogow, sheekhu macluumadaana wuxuu hadlay kitaabkiisii Madaarij Saalikiin. Haddaba fa xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan maxaa la odhan karaa? Akhlaaqda wanaagsan dhowr arrimood ayaa lagu sheegaayo. Waxaa ka mid a koo, badlulnada, qofka inuu wax bixiyo uu gacantiisu furan tahay oo ummadda uu wax gaadhsiiyo wixii ilaahay u dhiibay, waa akhlaaq wanaagsan. Kaful adaa, waxaa ka mid a oo kale akhlaaqda wanaagsan in qofka dhibkiisa dadka uu ka haysto, afkaaga iyo adinkaaga iyo carabkaaga in lagaa nabad galo, taasina waa akhlaaq wanaagsan. Ixtimaalul adaa, dhibaatada inaad u gegsato oo dhibka ku soo gaadhayana u sabirto. Dadku way ku caayayaan, waxbay kaa sheegayaan, ummad baa ku aflagaadaynaysa, been abuur baa lagugu samayn, inaad shaygaana u dulqaadato iyaduna waxay noqonaysaa akhlaaqda wanaagsan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhaahdaa altakhallii min alradaa'il waltaxallii bilfadaa'il ayaa la yidhahdaa. Akhlaaqda wanaagsan waa waxa xunxun oo laga tago iyo waxa wanwanaagsan oo dhan oo lala yimaado, taasaa la yidhahdaa xusnu lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan afar rukni bay ku taagan tahay, u fiirso, afar rukni bay ku taagan tahay. Lambarka ugu horeeya waa sabir. Akhlaaqda wanaagsan sabir bay u baahan tahay. Akhlaaqda wanaagsan ka labaadna waa alcifa, waa dhowrsanaan. Kan saddexaadna waa shujaaco iyo geesinimo iyo xaq oo geesi lagu noqdo. Kan afraadna waa cadaalad.
Afartaa rukni ama tiir ayay ku taagan tahay akhlaaqda fiican. Akhlaaqda xun iyada waxaa la yidhahdaa iyaduna afar tiir bay ku taagan tahay. Akhlaaqda xun kulligood marka laisku soo celiyo way tiro badan yihiin, laakiin afar tiiroo waaweyn bay ku taagan yihiin. Aljahlu, jaahilnimo; aldulm, iyo dhulmi, qofku naftiisa uu dulmiyo, ummadda uu dulmiyo; ashahwa, iyo shahwadiisii, shahwadii caloosha, tii farjiga, tii carabka iyo intii oo dhan; iyo alghadab, cadho, cadhadiisa. Yani cadhadu waxa weeyaan wax walba iyaday ka dhalataa. Marka afartaa arrimoodee waaweyna waxaa ku dhisan dhammaan xumaanta iyo akhlaaqda xun. Haddii la fiiriyo intaasay ay ku wada dhisan yihiin. Jahli, dadkan hadda iska hadlaya internetka iyo TikTok iyo qashinka dhex fadhiyaad aragteen ee afkooda waxa kusoo dhaca dhahaya, hadda waa dad jaahiliin oo waxba diintii ka garanayn. Dulmiga kuwa sameyn ummadda, sida loo dulmiyo, sida loo jaraaxinay, sida loo aflagaadaynay, sida wax looga sheeg wada aragtay. Shahwadooda kuwan is soo qaybinaya, wada maaragtay wada iswada waraarayay aad ujeedaa. Ghadabkii cadhadii kuwan wada maaragtay kulligood wada nin walba wuxuu afkiisa kusoo dhacdha. Marka umuurtaasina waxaa ku taagan akhlaaqda xunna intaas ku dhala iyo iyada ku taagan tahay. Rabbi subxaanahu watacaala akhlaaq wanaagsan hayna siiyo, akhlaaqda xunna haynaga badbaadiyo. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allah.